Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa barnaamijkeenii nuxurka soonka. Maanta waxaan gelaynaa darsigii sideedaad hadduu Ilaahay idmo. Waxaa inoo soo socday shuruudda soonka. Waxaan soo sheegnay shuruudda uu soonka ku waajibayo, shuruud wujuub siyaam baan soo sheegnay oo ahayd afar shardi: islaamnimada, qaangaarka, caqli qofku inuu leeyahay iyo qofku inuu awoodi karo. Waxaan gudagalaynaa maanta hadduu Ilahay idmo shuruudda uu soonku ku ansaxayo, shuruudda uu soonku qofka kaga ansaxayo. Waxaa kow ah alislaamu fi lxaal. Qofku xaaladaas yani uu soomayo waa inuu qof islaamaya. Qof murtad ah ama qof kaafir asli ah hadduu soomo, soonkii kama ansaxayo. Marka islaamnimadu shardu wujuubna waa tahay, shardu sixana waa tahay, labada way iskugu jirtaa. Oo waa shardiga anaga hore usoo sheegnay, waa shuruudda uu ku waajibay soonka ka mid ahayd. Sidoo kale shuruudda uu soonku ansaxayna ka mid bay tahay. Shardiga labaad waxaa weeye atamyiiz. Qofku waa inuu wax kala garanaya, wax kala sooci karaa. Marka ilmihii yaraa iyo kii waalnaa iyo waxaasoo dhan kama ansaxayaan. Marka xaggan waxaa ka garanaysaa sidoo kale tamyiiztuna shardu wujuub iyo shardu sixa labada inay tahay baa xagga ka garanaysaa. Shardiga saddexaad waxaa weeye qofkan waa inuu ka maran yahay saa'imka ahi xayd, dhiiggii xaydka iyo dhiiggii nifaaska. Shardigan dumarka unbuu u yaalaa. Gabadha waa inay ka maran tahay dhiiggii xaydka iyo dhiiggii nifaaska, waa inay ka maran tahay gabadha. Shardiga saddexaad waxa weeye qabuul lwaqti lisoom. Waqtigu inuu yahay waqti aqbalaya soonka. Yani waxaa jira waqtiyaal aan soonka aqbalayn oo ay xaaraan tahay in la soomo, sida labada ciidood oo kale, saddexda beri oo ka dambaysa ciidul adxada oo loo yaqaan aymu tashriiq oo kale. Marka saddexdaa shardi marka la helo, marka ayuu soonka ansaxaya: islaamnimo, wax kala garasho, qofku inuu gabadha inay dhiig xayd iyo nifaas aysan lahayn, iyo waqtiga inuu aqbalayo soonka. Yani afartaa shardi ayaa loo shardinayaa soonka asixitaankiisa. Marka shuruudda horaan soo sheegnay oo afarta ahayd iyo shuruuddanba waa calaa madhabi imaam Shaafici wey, madhabka Imaam Shaafici wey. Isagaa shuruudda labada qaybood u kala qaybinaya. Madaahibta kale haddii aan fiirino, sida madhabka Xaniif oo kale, asagu shuruudda saddex qaybood buu u kala qaybinaya. Oo wuxuu leeyahay waxaa jirta waxa la dhaho shuruud wujuub siyaam, shuruud soonka uu ku waajibayo, iyo shuruud la dhaho shuruud adaa'i sawm, shuruud soonka gudashadiisu ama falitaankiisu, yacni qofku markuu gudanayo shuruud laga rabo, iyo shuruud sixata adaa'i soom. Shuruud waxa weeye addahan laftirkiisa, gudashadan soonka qofku la imaanayo inuu ansaxo, ayadana shuruud baa loo shardinaya. Saddexdaa qaybood buu kala qaadaya. Marka Abi Xaniifa wuxuu leeyahay shuruud wujuubi sawm, shuruudda uu soon ku waajibayo, wuxuu leeyahay waa afar. Islaamnimada baa kow ka ah. Qofku waa inuu islaam yahay markuu soon ku waajibayo. Waa inuu qofku yahay waxa weeye caaqil, caqli waa inuu leeyahay. Majnuun waxaa ka baxay, majnuunkii iyo waxaasaa ka baxaya, ilmihi yaraayo. Waxaan ka wadaa qofku waa inuu caaqil yahay, majnuunkii baa ka baxaya, qofkii majnuunka ahaa iyo kii sakraanka ahaa oo yani markaas sarkhaansana waa ka baxaya. Shardiga saddexaad wuxuu yahay albuluuq, qaangaar. Albuluuq maxaa weye? Waa qaangaar, waa shardiga saddexaad. Qofku waa inuu qaangaar yahay, ilmi yaraa baa ka baxaya meesha. Saddexdaa shardi marka Shaaficiyadu kala mid yahay asagu. Wuxuu ku darayaa shardi kale oo afaraad oo ah alcilmu bilwujuub. Yacni soonkani inuu waajib yahay waa inaad garanaysaa. Laakiinse waa qofkee? Waa liman aslama bidaari lxarbi buu leeyahy. Waa qofka ku islaama daarulxarbiga, macnaha bilaad lkufaar qof ku islaama wey. Daarulxarbi waagi hore bilaad kufaarta waa la oran jiray, waayo dagaal baa jiray oo waa la kala xirnaa. Hadda laakiinse waa la isku furma bilaadda hadda kufaarta. Waxa wey daarulxarbi maanta lama oran karo, waayo dee boqolaal masaajid baa ku taala mogta. Marka shardigaas afraad baa isagu ku daraya. Shuruudda wuxuu u yaqaanaa shuruud wujuub soom buu u yaqaanaa Abi Xaniife. Waxaa jirtuu leeyahay shuruud adaa'i soom, shuruud gudashada soonka la iska rabo. Markaa soonka gudanaysid, qofka soonka gudanaya shuruud baa loo shardinaya. Qof kasta soonka ma gudanaya, lama imaanayo. Waa qofkee? Maxay tahay shuruudda loo shardinaya? Asixatu min almarad. Qofku waa inuu ka caafimaad qabaa xanuun. Ya qofku horta waa inuu xanuun ka caafimaad qabaa. Okay, shardiga labaad alkhuluwa can xaydin wa nifaas. Qofku waa inuu ka maran yahay xayd iyo nifaas, gabadh waa inay ka maranta. Yani marka yani waa shuruudda loo shardinayo gudashada soonka, shuruudda loo shardinayo wey. Qofku waa inuu marad ka caafimaad qabo, gabadha waa inay ka maran tahay xaydkii iyo nifaaskii. Iyo shardiga saddexaad oo ah aliqaama. Qofku waa inuu yahay qof musaafir aan ahayn oo negey.
Saddexdaa shardi ayuu wuxuu ku sheegaya Abi Xaniifa inay tahay shuruudu adaa'i soom. Waxaa jirtuu leeyahay shuruud la dhaho shuruud sixat adaa'i soom, yacni soonkan gudashadiisa laftirkeeda inay ansaxdaa loo baahan yahay. Marka asixitaankaas shuruud baa loo shardinaya, gudashada soonka asixideeda shuruud baa loo shardinaya. Shuruudda wuxuu ku sheegayaa saddex shardi. Kow, anniyatu fii waqtiha, in la niyeysto waliba waqtigii markaa munaasabka ku ahayo qabla alfajri ah, inkastoo u banaanayo dee xataa maalintii intaysan qorxdu zuulinin in la niyeysan karo. Alkhuluw camaa yunaafi ficlahu, yani waxyaalaha falitaankooda soonku ay ka hor imaanayaan ama soonka ay diidayaan, qofku waa inuu ka maran yahay, sida xaydkii, nifaaskii oo kale. Alkhuluw camaa yufsid asawm waa shardiga saddexaad, waa shardiga saddexaad oo ah waa shuruud sixat adaa'i soom. Qofku waa inuu ka maran yahay waxyaalihii soonka ee fasaadinayay. Marka saddexdaa shardi ayuu buu kusoo koobaya waxaa la yihahdo shuruud sixat adaa'i soomka. Saddexa qaybood markaas oo kala qaado waa Abi Xaniifa. Tacaalow aan u nimaano bal Maalikiyada, bal Maalikiyadu iyagu bal Maalikiyadu maxaa meesha ku haysaan idikuna? Maalikiyadu ayaga waxay leeyihiin shuruudda saddex baan anagu u kala qaadaynaa, oo ah shuruud alwujuub faqat, shuruud wujuub soom faqat, shuruud sixat soom faqat, iyo shuruud wujuub wa sixat soom macan. Saddexdaa qaybood oo kala qaadaya. Shuruud wujuub soom faqat, shuruudda soonka uu ku waajibaya keliya, oo maxay tahay? Waa albuluuq, waa qaangaarka, iyo alqudra, waa awoodda. Labadaa waxay dheheen waa shuruudda wujuub soomka wey. Waxaa jirtay dheheen shuruud sixat soom faqat oo keliya, shuruud soonka uu ku ansaxaya keliya. Shuruud soonka ku ansaxayna waxay dheheen ayaguna waa saddex: waa islaamnimada, iyo waqtigu inuu yahay waqti qaabilaya aqbalaya soonka, oo macnaha ayaama tashriiqi iyo ciidii iyo waxaas unusa ahayn, iyo niyada oo sida cala al arjaxa wey, waa sida raajixa wey, waa sida raajixa ah. Waxaa jira qowl, waxaa jira Malikiyada oo dhahaya niyadu waa rukni ee shardi maaha. Marka shuruudda waxay dheheen waa shuruud sixati soom. Waxaa jirtay dheheen shuruud la dhaho shuruud sixa wa wujuub assoom, waa labada waa isla socdaan, waa shuruud yacni soonka asixidiisa iyo wujuubkiisaba way isku darsata. Marka waxaa loo yaqaanaa shuruudu wujuub wa sixati soom macan. Shuruuddaas maxay tahay marka? Waa caqliga, oo caqligu shuruudda wujuubkan wuu ka mid yahay, shuruudda sixadan uu ka mid yahay, labadaba uu isku darsada. Kan labaad waxa weye annaqaa'u min dami alxaydi wanifaas, gabadhu inay ka maran tahay dhiiggii xaydka iyo dhiiggii nifaaska, oo shardu wujuubna waaya, shardu sixna waaya. Dukhuul shahri Ramadaan, bisha Ramadaan inay soo gasho, shardu wujuubna waaya, shardu sixna waaya. Maalikiyadu marka iyaguna saddexdaas ayay kala qaybanayaan. Okay, Xanaabilay maxay idinku leedihiin? Xanaabiladu maxay qabaan ayagu? Tacaala baa nashuuf alxanaabila. Alxanaabila ayagu waxay qabaan ayaguna tabtaas oo kale, sida Maalikiyada oo kale, ayaguna saddex qaybood bay u kala qaadayaan, oo shuruud wujuub soom, shuruudda soonka uu ku waajibayo, ayaguna waxay dhaheen waa labo. Waxay dhaheen ayagu waa saddex bay dheheen. Shuruudda soonka ku waajibaya waxay dhaheen waa saddex. Xanaabilada waxay dhaheen shuruudda soonka ku waajibaya waa saddex, oo maxay tahay? Waa islaamnimada, waa qaangaarka iyo awoodda, qofku inuu awoodi karo. Saddexdaas shardi ayaa ah shuruudda soonka uu ku waajibayo. Okay, waxaa jirta shuruud sixati soom, shuruud soonka uu ku ansaxayo. Ayadana waxa weeye waa anniya fi waqtiha, niyada oo waqtigeeda la imaado, inqitaac dami alxayd, dhiigga xaydkoo gabadha ka go'a, inqitaac dami nifaas, dhiigga nifaaskoo gabadha ka go'a. Laba shardi bay kala dhigan ayagu, xaydkii nifaas la israacinayay ayagoo laba kala dhigan, inqitaac dami alxayd oo shardi ah iyo inqitaac dami nifaas oo shardi ah. Waxay kaloo dhaheen shuruudda kale oo shuruud alwujuub wasixa macan. Taa haddaan soo sheegna waxay waa shuruud sixati soom bay ahayd. Waxay jirtay dhaheen ayaguna sida Maalikiyada oo kale shuruud alwujuub wasixa macan, shuruud sixadii wujuubkii wadata, oo maxay tahay? Waa islaamnimada, caqliga, qofku inuu caqli leeyahay, iyo qofku inuu wax kala garanayo, oo marka waxaa baxaya sabigii ilmihi yarka ah. Marka insha Allahu tacaala intaa waxaan ku dhamaynay shuruudii soonka qaybaheedii kala duwanaay o dhan, annagoo waxa weeye calaa asaas almadaahib alarbaca, afarta madhabba markaa waxa weye cuskanayna, oo markaana tawdiixinay oo bayaaninay madhab kastaba suu waxa weye ka qabay shuruudaas. Maraajic haddaad u baahatid waxaad u noqon kartaa Alfiqhu cala almadaahib alarbaca, kitaabkaas la dhaho Alfiqhu cala almadaahib alarbaca, waa kitaab shan mujalada weeye. Waxaa iska leh faqiih weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Aljaziri weeye, sheekhaasaa iska leh, waa faqiih Azhari oo Masri ah weeye. Marka kitaabkaas waa Fiqi bes weye, wax adila lama socoto. Haddii aad u baahatid markaas Fiqigii iyo adiladii oo sunnadii iyo qur-aankii wixii o dhan laisku daliilinayo, mid kastaba meel la saarayo, lagu tiirinayo, waxaad aadaysaa kitaabka la dhaho Alfiqh Alislaami wa Adilatu, fiqiga islaamka iyo adiladiisa, uu iska leeyahay doctoorka weyn oo ah Doctor Wuhbat Azuxayli oo Suuryaanka ah. Kitaabkaas baad waxa weye aadaysa haddaad u baahan tahay masale kasta in lagu tawdiixiyo oo lagu caddeeyo sunnada iyo qur-aanka meesha waxa weye ay kaga jirto. Ila fuqada waxaanay qoreen waa iska kalaam maaha, waa qur-aanka iyo sunnadii baa lagala soo dhex waxaas oo dhanba. Yani ma min masala ila laha daliil min alkitaabi wasunna walqiyaas walijmac. Haddaad u baahatay marka waxa weye kutub khaas oo ah oo markaas soonka gooni keliya uga hadlaysana, waxaad aadi kartaa kitaabka la dhaho Asiyaam fi lmadaahib alarbaca min alfiqhi alislaamiy, falsafatahu, fiqhahu, axkaamahu, asraarahu. Waa kitaab cajiiba, waxaaso dhan buu ka hadlaya. Waxaa iskale Asheekh Cabdilatiif Saalix Alfarfuur, sheekhaasa iskale, Alxasani, sheekha asagabaa iskale. Kitaabkaas waa u noqonaysaa marka. Marka waa kitaab aad iyo aad muhiim jiddan u ah, oo waxa weeye wuxuu asna ka hadlaya fiqigii soomkuu ka hadlaya oo soo naqlinaya oo afarta madhabba ah, laakiinse wax adila wuu raraacanaya, lakiinse adila aad u badan ma sheegay, qaab Fiqi bes buu hadlaya. Haddaad u baahatay fiqiga siyaanka oo macal adiladiisa wata oo siyaam keliya ana, waxaad u noqon kartaa Fiqhu Siyaam calaa dawi alkitaabi wasunna wa ijtihaadi ala'ima, kitaabka cajiibka waa Fiqhi Siyaam calaa dawi alkitaabi wasunna wa ijtihaadi ala'ima ayaa la dhaha kitaabkaas. Waxaa alifay adoctor Axmed Cabdilcaziiz Alxadaad. Marka insha Allahu tacaala shuruudda intaas noogu dhamaatay. Waxaan geli doonaa markaas qaybihii kale markaas soonka, ama ha noqoto muftiraadii, mustaxabaadii, makruuhaadii. Kadib markaan axkaamta dhamaynana waxaan gelaynaa baabur raqaa'iqda insha Allahu tacala, baabur raqaa'iq baan geli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sii shargareeya insha Allah haduu lahayd, si dadka kale ay u gaarto oo dad kalena ay uga faa'idaystaan insha Allah.